Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel waliba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka duurnimo ee telefishinka Somali Cable oo xilligan sida tooska ah idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow. Qodobada warkeena duhurnimada kuwa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in sharciyada doorashooyinka ay go-aan gaaristooda ay xaq u leeyihiin xildhibaanada golaha sharci dejinta, xilli khilaaf u dhexeeya aqalka sare iyo golaha shacabka oo soo ifbaxaya ee ku aadan ansixinta xerar dhowr ah oo baarlamaanka ay ansixiyeen, islamarkaana muran badan uu ka taagnaa. Xildhibaan Lutfi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in xaq ay ayagu u leeyihiin inay ansixiyaan sharciyada doorashooyinka, islamarkaana go-aan gaaristooda ay xaq u leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Waraysigan ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah.
Aqalka sare iyo guddoonkoodaba, guddoomiyaha aqalka sare taladiisa waa madax bannaan tahay. Aniga waxaan rabaa doodda aan ka hadlayo iyo macnaheeda inay ku salaysnaato dastuurka, sida dastuurkeenna uu sheegayo. Haddii laga hadlayo sharciga doorashooyinka ee heer federaal, haddii laga hadlayo sharciga xisbiyada, waxaa qeexaya dastuurkaa qeexaya qodobkiisa 47aad si waadix u sheegaya. Waxa uu clarify garaynaya waxa waaye sharciyada doorashooyinka ee heer federaal go'aanka gaaristooda waxaa iska leh oo u madax bannaan, sida uu dastuurka qabo, golaha shacabka ee baarlamaanka. Golaha shacabkana wuu ansixiyey, go'aanuuna ka gaaray. Markii hore waxaa lagu wada joogay sida ay isku fahmeen guddoonka, laakiin haddii sharci loo soo laabto oo dastuurka qeexaya oo wax laga hadlayna ee sharciga doorashooyinka ay tahay, waxaa u madax bannaan golaha shacabka. Marka ma la dhihi karo arrintaasi aqalka sare waxbay ka leeyihiin oo dastuurkiiaba qeexaya. Sharciga hadday tahay, taasaa loo raacaya.
Sheekh Aadan Suufi oo ka mid ah culimaa udiinka Ahlu Sunna ayaa wuxuu si aada usoo dhaweeyey 13-ka xubnood ee golaha aqalka sare ee ku yeelanayaan gobolka Banaadir, islamarkaana ay ansixiyeen golaha sharci dejinta. Waxaana uu si aada kaga mahad celiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo u dooday xaquuqda matalaada gobolka Banaadir in la helo.
Cod dheer waxaan ku soo dhoweynayaa xuquuqdii matalaadda aqalka sare ee Muqdisho ay heshay. Anoo ku matalaya culammada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay xukuumadda Soomaaliyeed, waa xuquuq runtii si gaar ah u farxad gelinayso reer Muqdisho iyo nin kastoo muwaadin Soomaaliyeeda. Anoo codkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay si farxad leh kal ilaabaan u soo dhoweynaynaa intii ka qayb qaadatay oo shacab iyo xukuumada leh, oo uu madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo, oo ra-iisul wasaaraha ku xigo, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo, oo shacabka, golaha shacabka, xubnihii baarlamaanka oo dhan. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto gurmadka aad dadkiina ugu danqateen.
Nin u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika islamarkaana loo haystay dilka Allah u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu xukumay 37 sano oo xabsi ah, kadib markii ay ku heshay maxkamad ku taala gobolka Limpopo ee dalkaasi Koonfur Afrika cadeemo badan oo la xiriira dilka muwaadinkaasi Soomaaliga ah oo ninkan burcad Koonfur Afrikaanka u geystay 2 sano ka hor. Dhanka kale, waxaa iyana sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika kusoo badanayay dilalka qorsheysan, islamarkaana sida gaarka ah loogu bartilmaameysanaya dadka ajaaniibta oo Soomaalidu ay ka mid tahay, iyadoo labadii toddobaad ee dalkaasi Koonfur Afrika lagu dilay ilaa iyo 7 ganacsato Soomaali ah, kuwa oo siyaabooyin kala duwan loogu kala dilay magaalooyin hoos yimaada dalka Koonfur Afrika ama tuulooyinka ay ku ganacsadaan. Iyadoo dilalkaasi ay jiraan ayaa haddana guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika waxa uu soo saaray warbixin la xiriirta 6dii bil ee lasoo dhaafay dadka Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika loogu kala dilay iyo sidoo kale dadka u dhintay COVID-19. Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed Abubakar Bunka oo la hadlay warbaahinta ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray arrimahaasi kaga hadlay.
Sanadkan gudaheeda aynu ku jirno, dhacdooyinkii ka dhacay ama dilalkii loo geystay Soomaalida wuxuu marayaa: Cape Town waxaa lagu dilay 28 qafood, Rustenburg waxaa lagu dilay 3 qafood. Cudurka loo yaqaano coronaviruska ee ku faafay adduunyada waxaa u dhimatay oo Soomaali ah 6 qafood.
Dadka xanuunka caadiga u dhintay waa laba qafood. Pretoria waxaa ku dhimatay afar qafood. Rustenburg waxaa ku dhimatay toddoba qafood. Limpopo waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, Daahir Celi oo ahaa markaa guddoomiyaha jaaliyadda Limpopo ee Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Markii la isku geeyo totalkeeda waxay noqonaysaa waa 50 qofood ee Soomaaliya ee muwaadin Soomaaliyeed ee dalkan si kala duwan ee ugu dhintay.
Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dalka Itoobiya iyo rabshadaha ka soconaya ayaa sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof, iyadoona rabshadaha ay weli ay wadaan dadka Itoobiyaanka ah, islamarkaana magaalooyin horleh ay ku fidayaan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ka careysan yihiin dilka fanaan caan ka ahaa dalkaasi oo kasoo jeeda qoomiyada Itoobiya. Ciidamada militariga iyo sidoo kale booliska ayaa iyagu xakameyn la, walow ciidamo horleh lagu soo daadiyey caasimada dalkaasi Itoobiya iyo Addis Ababa, iyadoo lasoo sheegayay inuu iscasilay gebi ahaanba wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi kadib markii ay rabshaduhu ay sii bateen. Waxaa wararku intaa ay ku darayaan in qarax sidoo kale halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee qaraxaasi uu ka dhashay. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan xaaladda Itoobiya iyo qalalaasaha ka soconaya dalkaasi oo marba marka ka dambeeya cirka kusii shareeraya. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya wararkeena duurnimo ee telefishinka Somali Cable, islamarkaana idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Idhiiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.